Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Safiirkii Itoobiya ee laga eriyey magaalada Muqdisho oo ka degay maantay Puntland Garowe. Ku soo dhowaada sheekada hadhahadhaada ah, siyaasadda isdiidan sarasabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda is-ogolba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, tani waa Southern Media Corporation. Sheekadu waa hadhaadhaa ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sida aad ka arkaysaan sawirka shaashadda idinkaga muuqanaya, waxaa maantay ka degay safiirkii dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay ahayd ay ku dhawaaqeen inay ka eriyeen dalka, ayaa ka degay. Maxay ka walax tahay haddaba ka degitaanka safiirka Soomaaliya Itoobiya ee u jooga Soomaaliya inuu Garowe ka dego? Madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisu Xasan Sheekh Maxamuud horaan waxay amar u dhiibeen in qunsuliyadaha ku yaala Hargeysa iyo Garowe ee dowladda Itoobiya ay leedahay albaabada ay isugu dhifteen, ay xidheen, kana baxaan dalka, iyadoo safiirkana ay ka saareen Soomaaliya. Laakiin su-aal baan ka keennay haddaanu nahay warbaahinta Southern Media Corporation: safiirka Itoobiya iyo qunsuliyadahaasi albaabada in la isugu dhufto maxaa hadda ku soo beegay, haddaan masayr iyo Daarood nacayb ahayn? Markii badda Itoobiya loo saxiixayey oo Xasan Sheekh Maxamuud 170-ka milyan lagu booday, xilligaasi masaajidada uu ka dhawaaqayey, maxaa loo dhihi waayey Itoobiya waa inay ka baxdaa dalka, safiirka waa in diyaaradaheeda la xiraa, waa in qaadkeedii la joojiyaa, waa in xitaa ciidamadeedu dalku ay kaga baxaan 48 saacadood? Damuuljadiid maxay u dhihi waayeen? Waxay u dhihi waayeen heshiiskaasi iyaga ayaa ku jiray, Madaxweyne Xasan uu ugu horeeyo. Laakiin haatan yacni Daaroodkii aan rabay inaan baabi'iyo ayaa Itoobiya heshiis ay la gashay. Booskii anigu aan istaagi lahaa ayay igaga hormareen, maadaama duulaan aan ku ahay Puntland. Mar hadday sidaasi tahay, ma aqbali karo waay. Haddaba Itoobiya iyaduna way soo karaar qaadatay, adigu maxaad burin kartaa waay? Horaanna way u sheegeen, waana say tahay. Marka aan munaafiqadda aan iska dhaafno, dowladda hadda Xamar ka talisaa, Villa Soomaaliya, Hawiye xataa wuu isu diiday in dowladdii Cabdiqaasin ay ka shaqayso. Waxaa dowladnimada suuro geliyey Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle oo ciidamo 30,000 wata, Etoobiyaan 100,000 lagu qiyaasayna sita, taangiyo sita. Iyaga ayaa ku sanduleeyey nidaamka federaalisamka ah, islamarkaasna dowladda salka u dhigay xarunta Villa Wardhiigley maantay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taliyo, uu fadhiyo. Haddaba si kasto ay ahaataba, Itoobiyaanku waxay horaan u sheegeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay burburi doonto, ma arkayse, ama aanay waxba ka gelin, iyaguna ay meesha geeyeen markii hore asalkeedu dowladda hadda macnihii shaqaynaysa, ayna xiriir la leeyihiin maamul goboleedyada sida lixda gobol ee Mayland, Hiiraan iyo kuwo kale oo ay ula jeedeen Somaliland iyo Puntland. Si kastoy ahaataba, caafimaad uguma jirto Damuljadiid iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in Daaroodka dartiisu ay u eriyeen ee safiirka Itoobiya markii Puntland sideed wasiir ay u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Haddaba haddii marka aan ka imaano qabiil qabiil, walaalayaal, yacni qarannimadeena haddaan u noqonno, intee in la eg ayaanu qabiil qabiil isu bursan doonnaa oo dantii qaranka qabyaalo daraaddeed aan u xumayn doonnaa? Haddii Daarood iyo Hawiye ku xumays, Daarood Hawiye iyo Daarood ku xumays, Digil iyo Mirifle ku xumays, Dir ku xumays, Danwadaa ku xumays, haddii arrinteennu may ku xumays, maxaa ku xumays, annaga shisheeyaha aan u kala safanno, aan u kala cararno, kuwa Masaari ay kaystaan, kuwa Imaaraad, kuwa Maraykan, kuwa Ingiriis, kuwa Carab, kuwa Etoobiyaan, kuwa Kenyaati, kuwa macnihii haddaan la kala safanno, aawo dantii qaranka?
Haddaba gudaha haddaan u noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud cawada ay ugu daran tahay kiniinigii ayow madigay caawa u baahanya. Puntland ayaa laba jeer oo isdaba joog ah horaan waxay u soo saareen, ma arkayse, in ay xiriirka u jareen, maqal iyo muuqaal weeye, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inta federaalismka ay ku soo noqonayso. Xalay baana u dambeysay warqaddii ay ka soo saareen, taasoo jawaab u ahayd burinta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud safiirka Etoobiya iyo qunsuliyadda Garowe ku taal ee albaabada isugu dhifteen. Waxaadna moodaa Somaliland iyo Puntland inay isku si ka yihiin arrinka qunsuliyadahaasi. Si kastoo ay ahaataba, bal aanu daawanno sooyaalkii aanu aragnay hadda ka hor Puntland markii ay xiriirka u jaraysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna Xasan nafsadiisii kaarka aqoonsiga madaxweynimada ay kala noqonaysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Go-aanka dowladda Puntland, Garowe, Maarso 31, 2024. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go-aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hanaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa: 1, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa afraad, xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya: dowladda Puntland waxaa u banaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan deganaansho la-aanta iyo dagaalada ka alowsan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go-aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go-aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go-aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay, kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go-aamadan: 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka afraad, farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. 3, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqayna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. 5, Dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda. Lix, go-aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla wadaagaynaa warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kalena uu qeexay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi ee Kenya sanadkii 2004-tii iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Disembar 24-teedii 2011 iyo Februaayo 18-keedii 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Agost 2012, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu wada yahay. Sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiri karo daraf keligii wax ka bedeli kara arrintaasi. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Si taasi loo gaarana in ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhammaystirka dowladiska dalka ee ku xusan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dawliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha kasoo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaabdhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa 1aad iyo 7aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub. Waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu ay heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya Guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn. Dowladda Puntland waxay u mahad celinaysaa dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasina waxaa ku eg warmurtiyeedka ay caawa soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.